Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad uu u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu sheegay in howlaha doorashadii amniga uu ugu dambeyn doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo oo khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysay ayaa waxa uu sheegay in sharcigii doorashooyinka ee doorasho qof iyo cod ah ay Golaha Shacabka ansixiyeen ayna horey u diideen dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in 12-kii bishii Abriil ay Golaha Shacabka ansixiyeen sharciga jiheynta doorashooyinka, balse ay kasoo horjeesteen dad ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada, sidoo kalena dalka xasarad uu ka abuuray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hadalkiisa intaa kusii daray inuusan doonin in dhiig uu ku daato arrimaha doorashooyinka, waxaana uu Golaha Shacabka ka codsaday in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebteembar.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Ugu dambeyn, madaxweynaha muddada ee ka dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya in arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka uu ugu dambeyn doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynaha ayaa sida ay fasireen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegay in uu noqday madaxweyne u tanaasula shacabka Soomaaliyeed, wax walba oo uu watay aragti ahaanna uu ka tanaasulay. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.